Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa oo aan idin leenahay xalay toolena xoogaa baa idinku bilaabmay. Bandow ma jirin Ceerigaabo, laakiin isu socodka gaadiidkaa la hakiyey. Salaadiinta beelaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada kala duwan nooga yimi, hadday tahay Togdheer iyo hadday tahay Saaxil iyo hadday tahay, maxaanku idhaahdaa, Maroodi Jeex iyo Awdal, Gabiley, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii oo nabada abaal weyn idiin haya. Ragga qaarkii lix lix bilood xilliyada qaar fadhiyey. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqaynaa haweenweynaha iyaguna madasha ku sugan. Kelmadda shirka, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, madashan maanta aynu fadhinaa waa tacab 10 bilood soo socday weeye, ka soo bilaabmay xasilintii magaalada Ceerigaabo oo runtii wafdi heer qarana oo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu hogaaminayo, sidoo kale ay ku jiraan wasiiro heer qarana, ay ku jiraan xildhibaano, ay nagala qayb qaateen oo gacan weyn naga siiyeen. Waa dadaal soo taxnaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wafdi culus oo uu hogaaminayo oo lagaga shaqeeyey barnaamijkii qaramaynta iyo hubka qaramaynta ciidamada madaniga ah, lagu xasiliyey degmada Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Waa barnaamij soo taxnaa xasilintii magaalada dhexdeeda ee uu guddoomiyaha ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid, waayeelkii iyo madax dhaqameedkii la shaqaynayey. Nabadda u dambeysay oo ay daadihinayeen guddidii nabadda ee heer qaran madaxweynuhu soo diray, Cismaan Afgaab guddoomiye ka ahaa, dhanka kalena uu waday Boqor Gacmeero Ibraahim Gacmeero oo halkaa fadhiya, ergadii uu soo diray, maxaanku idhaahdaa, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waa dadaal soo taxnaa dhaqanka, waayeelka, haweenka, dhallinyarada, guud ahaan gobol Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, ay gacmaha isugu geeyeen Ceerigaabo markii ay wax ka dhaceen inay dib u nabadeeyaan. Waa brograam soo taxnaa oo qof waliba ku leeyahay contribution. Ma hadda koowaad waxaan u naqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma hadda labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan siinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, bahdaa dhaqanka ee qeybta weyn ka qaadatay oo ay ugu horreyso ergada beersha Warsangeli. Shirkani wuxuu astaan u yahay Somaliland midnimadeeda. Wuxuu astaan u yahay maanta marka ay wax dhacaan ee bulshada reer Somaliland qardoofi soo kala dhex gasho, sida ay suluxa iyo midnimada iyo wanaagga ugu dhammaystaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, min cidhif ilaa cidhif, Lughayo oo ugu shishaysa Somaliland waa laga ogyahay kaalinta maanta ay u leedahay ergada beesha Warsangeli ka shaqaynta nabadda iyo kaalinta ay u istaageen. Ka gobol ahaan waa u mahadnaqaynaa, waanuna soo dhowaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanuna rajaynaynaa tacabkaa aynu galnay inaynu mar labaad iyo mar saddexaad intifaacsanno.
Alxamdu lilaah, annaga kelmadda noo furan waxa weeye waa mahadnaq iyo soo dhoweyn dhammaan bulshada kala duwan ee halkan isugu timi una soo fidisay wax gargaar nabadeed. Marka hore waan idin soo dhoweynaynaa, mar labaadkana waan idinka mahad celinaynaa. Khayr iyo wanaag baa nala jeceshihiin. Madaxweynaha qarankan ka bilaabaya, aad buu u mahadsan yahay gogasha nabadeeda uu dhigay cajiibka beelaha Warsangeli, uu kow ka yahay sudaanka guud iyo dhammaan salaadiinta kale iyo bahweyntoodaba. Aad baan iyagana runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa guud ahaan bulshada gobolka Sanaag oo iyaguna gartay inay gogoshaa hareeraha qabtaan. Lama xaqiri karo, waxbaana amaahiseen. Mudane wasiir, anigoo ku hadlaya afkii degmada, waxaan ballan qaadaynaa nabaddii intii horena qayb baanu ka ahayn, inta dambena insha Allah waan qaadan doonaa, sideedana insha Allah waan u fulin doonaa. Kelmadda dee reer Sanaag iyagu dhan kasta ha ka yimaadaane, iyagu magaaladoodii bay qurxinayaan, nabaddoodii bay ka shaqaynayaan, soo dhoweyn ma leh. Laakiin bulshada kale ee Nooga timi gobollada kale, ergada ducadeeda la aqbalaa. Noogu duceeya in beledka Ilaahay nooga dhigo sidiisii, amni iyo nabadna Ilaahay noogu soo xasiliyo. Waa asadaynu wada leenahay. Reer Somaliland halkanay ka soo wada jeedaan, awooyaashii oo dhamme halkay ku aasan yihiin. Khayraadkii dalka halkan baan ugu muhiimsan inta taal. Marka in la wada ilaashado idinkuna waa xaq iyo waajibaa leedihiin. Runtii waa idinka mahad celinaynaa. Kelmadda u dambaysa aan xukuumadda odhanayo, madaxweynaha ay waftida wasiiradu hordhac u yihiin, waxaan ka codsanaynaa qaramayntii madaxweynuhu wuu ku guulaystay, nabadayntiina wuu ku guulaystay, hal qaramayn baa noo dhiman. Khayraadka gobolka ku gadaaman oo dahabku kow ka yahay in isagana naloo qarameeyo, dalkana wax laga taro, wixiina galayna aanu halkaa ka celinno. Annagana kaas baa wax noogu filan, waana soo dhoweynaa runtii. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa guddidii nabadda ee madaxweynuhu halkan u soo igmaday, ee halkan isugu timi, muddada dheerna joogtay. Iyagana runtii aad baan ugu mahad celinaynaa.